Guddida ololaha kaambeynka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Daadmadheedh ayaa xalay gudaha magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ku yeeshay kulankoodii koowaad ee ay kaga arrinsanayeen howlaha shaqo ee ka guddi ahaan horyaala. Kulankaas oo ahaa mid ay albaabadu u xidhan yihiin ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey guddoomiyaha guddida ololaha ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Daadmadheedh, Daahir Geljire, iyo ku-xigeenkiisa Kiin Xuseen Madaar.
Haddaynu nahay guddida kambeynka gobolka Daadmadheedh, guddoomiyaha iyo dhammaan xubnaha kaleba aad iyo aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kulankii inoogu horreeyey ee aynu ugu howlgelayno inaynu shaqayno, aynu shaqada dhaqaajino insha Allah. Kulankaasna waxaynu ku howlgeli doonaa qorshayaasha iyo andajayaasha aynu dejisanay insha Allah. De shaqadii baa inoo furantay haddaynu nahay guddida kambeynka, sidii aynu dhammaan gobolada, degmooyinka iyo gobolkaba uga shaqayn lahayn. Waxaan leeyahay Ilaahay aynagu guuleeyey shaqada si nabadgelyo ah oo sharaf lena Ilaahay hainoogu doorashooyinka hainoogu dhammeeyo oo nabadgelyo ah. Innaguna waxaynu dadaal ku bixinaynaa oo aynu waqti badan gelinaynaa oo aynu intaa aynu waqtigeena u huri doonaa insha Allah xilkaa layna saaray ee laynoo soo igmaday ee aynu xusbiga u hayno insha Allah. Intaasaynu haddii Ilaahay ka dhiga dadaalkeenna iyo tacabkeennaba gelin doonaa insha Allah. Ilaahayna guusheeda hayna siiyo.
Waxaananu ku rajo weynahay insha Allahu tacaala inaanu howlgal wanaagsan oo midho dhala oo xusbiga ka muuqda oo midho dhala inaanu soo hoyno. Aada iyo aada intii ka horreysay kulanka iyagana runtii dee deegaanku baanu iska dhex joogno, qof waliba wuxuu waday insha Allahu tacaala howlihii hoose ee xusbiga. Iminkana waa kulankii guddida, waxaanaanu isla meel dhignay qaabkii ololuhu markuu bilaabmo. Waxaananu u hoggaansamaynaa runtii insha Allahu tacaala qaabka uu dejiyey komishanka doorashooyinku ee kala xadaynta ayaanu insha Allahu tacaala ku shaqayn doonaa. Waxaan kaleanu ku shaqayn doonaa sidii amniga insha Allahu tacaala aan ugala shaqayn lahayn ciidamada amniga ee deegaanka dhammaantii, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, hadday tuulo tahay, intaba insha Allahu tacaala waa ka shaqayn doonaa. Waxaananu la shaqayn doonaa insha Allahu tacaala ciidamada amniga. Waxaanu la shaqayn doonaa in dadku nabadgelyo ku codeeyo, walaaltinimo ku codeeyo ayaanu insha Allahu tacaala ku shaqaynaynaa haddaanu nahay guddida ololaha ee xisbiga Kulmiye gobolka Daadmadheedh. Waxaanu mar walba dadka ku wacyigelinaynaa in dadku ay walaala yihiin oo qofka codaynaya insha Allahu tacaala qofka kale codaynaya nabadgeliyo ayaanu insha Allahu tacaala gobolka o dhan ku baraarujinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inaanu guul soo hoyno xubnaha iyaga insha Allahu tacaala gobolka Daadmadheedh ee ololaha xisbiga Kulmiye.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.